Waxaan idhi eegin adeerow, waxaan idhi dowlad loo wada dhan yahay ma aha.
May, waan ku fahmay walaal, adigu mur baa gal walaal, waan ku fahmay walaal.
Marka kama wada anigu qabiil. Maxamedna way weydiye, wuxuu barwaaqo in adeero noo cadee. Waxaan in adeer Maxamedow inaan dowladda maanta loo dhammayn, in gobolkii Sanaag bari naga maqan yahay, gobol Sool bari naga maqan yahay, calano kale ka taagan yihiin. Taas baan kuugu sababeeyay taa, Maxamedow, in adeer.
Okay, waa dhamaysay inaad sharafay soo noqo inaad dabada ku soco bur ka soo baxo si aynu isu maqalna dee, ila mar haddii marka saddex qof hadlaan ismaqli mayna moogta. Inaad mur ka baxo, soo noqo, soo bax. War inantii murka.
Hali waa lakula hadlaya mise aniga hali?
Waxaan dhibaa inantaas ku soco adigu yani mur ba gashabaa.
Ha, mee walaalo, anigu de waxba ma arkayo cusub runtii, waa doodii imse sano. Hali, do you wanna continue?
No, she can finish it off. I already said waxaan doonaya.
Yeah, waa dooda imika 2 sano imikay ku socotaa, waa isla wixii unbay wadaan. Meel baa la buriyo, waxbaa la sameeyo, dadka mid maaho. Waa la ogyahay realitygana way isindhatirayaan. Waa la ogyahay dadka kala fogey ka dhex shaqaystay, huwanka la shaqaynaysay, dabadda la shaqaynaysay, Xamar la shaqaynaysay, waraaqa bixiya, waxaasoo dhan waa la ogyahay walaalo. Dadka dalka rogaya ee jebinaya ee doonaya kursi inay qabsadaan oo doonaya maamul goboleed noqdaan waa la ogyahay, ayaana way isyeelyeelayaan. Anisan u arkayo dadkani waana isindhatirayaan. Dadku xiraan beenta kusoo celceli, kusoo celceli, kusoo celceli ilaa aad rumaysatid. Been bay kusoo celceliyeen, kusoo celceliyeen, waanay rumaysteen beentii. Saas weyn xaaladda reerkan wadani. Dhagaxaan bay ka hadashay, dad wax dilay oo buur fuulay oo askar uniformkii xiranoo shaqaynaysa shaqadeeda haysatay bay toogteenay, dileenoo madaxa kaga istaageenoo indhaha ka rideeno ay haddana leedahay nimadaas sidee loo jooji, sidee looga hadlo, madaxweyne uga hadlo, yirahdaa ciqaabtooda la marinayaa. Taasoo kalena waxa weeye ignorance iyo diin la-aan iyo caqli la-aan weeyaan. Taasoo kale waxaasoo kale weeyaan. Lain qofkii wax khalad galaa adduunka kamay dhicin qof aan khalad galin oo laiska sii daayo. Waa in qofkii la ciqaabaa, haddii kale de adduunkana socon maayo. Ciqaabtana de waa waajib weeyaan, dadkaasi waajibkooda ina la mariyo weeyaan. Waaba ka xanaaqsan ilaa maanta ina lasii daayo dadkaas, aana la qaban oo wadadii saxda lagu tuurin amba dee nimadii dile in loo dilin waa khalad weeyaan. Kuwan dhagaxaanta shiidayena iyagaa soo baxay wadaniga ay u dagaalamayso ay u qaylinayaan baa sababay taas weeyaan. Iyagaa sababay inay nimadaa dhintaan, iyagaana la weydiina magta, ina dowladba la weydiiye maaha. Ninka laabta yara ii dhiga, ninkaasoo weydiiya baa anigu oran lahaa. Suwaalkana ha la iska daayo iyo munaafiqnimada intaa leeg.
Ma la odhan karaa Markaa haddii Cabdiraxmaan Ciro soo saaray kuwa dhintay ee mudaharaadka ka dhintay, ma la odhan karaa
Muudkaan galay.
Aan kaa dabageeyo, aan kaa dabageeyo in adeero.
kuwa inaad ha u jawaabin, inaga daaya dee, ha isu jawaabin inaad baasha
May walaahi anigu Maxamed walaahi ma jawaabayo, ma jawaabayo inanka.
Walaal, walaal, dad inamada ka hoosey ka xishood walaal, lama hadal saddex qof.
Dee anigu Maxamed maba rabo inaan waxaa ka hadlo walaal, inantan isku fakarba ma nahin, saasaanan.
Yahay waa inaad muu noo gal weynaga wada hadalay siyaasad wanaagsan, inaad siyaasad wanaagsan, fakar wanaagsan baad ka hadashay, waan kugu ixtiraamay, waan soo dhaweynaya hadalka, waan ku siiyey laba jeer ba qaadatay.
Mana noqonayno, ilaahayna nagama dhigo biidni illaah.
Inaad dadka kale aynu siino waqtiga bila caleyg inta kale waxay noqonaysaa.
Inantan hali ugu qoranta inaad may hadale, inantan hali ugu qoranta mar ka dhex gasho hali hadal inaader.
Dee hani muur bay gelaysaa inaad mushkiladdu wataa dee.
Anigu waan hadlay inteeda waan idhi walaal.
Horta miyaa la isboobay caawa?
Inta inantan kale Haboon u ogolo.
Habboon aarkaa ka soo horreeya, aarka soo dhowow, aarka Sool.
Aarka, okay.
Ninkaas waa nin reer Laasacaanooda. Soo dhowow aarkow, ma joogtaa?
Aarku waa reer Burco, waa reer Laascaanood, waa reer Hargeysa. Ninkana waa nin deegaamo badan oo reer waxa weeye ninkan waa ninkii Somaliland iska lahaa waa mulkiile reer Somaliland.
Maxamed waa joogaa saaxiib, xaafadan kusii socdaa marka muud baan yaro gelayaa, guriga wax yar baan u jiraa.
Guriga kusii socotaa waa hadda mashquul baa tahay.
Guriga kusii socdaa, suuqa ka socdaa.
Haye brother, haye haye. Enayow, ma joogtaa?
Soo dhaafin marka walaal.
Salaam calaykum.
Habboon, habboon baa hadal hayaa, laakiin imankaad
Ma xildhibaanka iga horreeya?
War Habboon annaga ka soo horreyn Habboon. Habboon baan maanta Habboon dadku waad boobaysa dee caawa maxaa qaldan in adeer?
yes
May mar hadduu xildhibaanka iga horreeya waa ka dhacay.
Inaadan si aynu ku ixtiraamay inaan ahaan gabadh ahaan.
Xildhibaanka isagaas kale.
Haye haye, ku soco waaye ku soco ku soco maya ku soco wallahi inaad.
Ku soco, ku soco xildhibaan.
Soco habboone.
Haa, war inaad wadin salaamaya horta. Warin maadeerayaalow, horta inantaas halkaas sare saaranee kaaba meel qoran. Kaaba wacan bal maynay qorantay. Inantaas inuu hadalkeedu waa xadiis. Waa inan wax fahansan. Dadkuna inuu sida dhalinyarta u caafimaad qabo wax fahansan yahay. Shalay Muusey dhistay, maantana waxay dhisaysaa Wadani. Dadku inay soo caafimaad qabaan. Beeli baa buurna laga soo rogay, adeerkaybaa lugta lagaga jaray, habaryartaybaa ka daba booday. Waxaasi cuqdadunbay dadka taraan. Waytaynu bartaa ka yaacnay, wataynu Soomaaliya raacnay, waataynu ka soo yaacnay. 90-kaba orod kuma jiri karnee, aynu orodkan iska dayno. Ninkaasaynu dhisanaa maanta ah, maxay ahaydee, Cabdiraxmaan. Inagu Cabdiraxmaan kama rabno inuu lacagina siiyo ama inuu waxina taro, laakiin waxaynu u baahan inuu dalka inoo hagaajiyo. Dalkeenu maanta wuu yaraa, dhinac baa qallooca, dhinacaa qalloocda inuu sibidh mariyo oo hagaajiyo baynu u baahannahay. Marka caqliga caafimaadka qaba wuxuu sheegayaa dad baa meel igaga soo boodiya, dalow baa layga eegay, socon mayso. Haddii dalka qalaasa siyaasadeed naga galana, sidayn u soo toosinaa way adag tahay. Haddii magaalada imka Togdheer baan ku masaali kartaa, magaaladaas marka soo jeedaa aqaanaa. Haddii Togdheer lagu kala yaaco oo qaarna Yuroba tagaan, qaarna kaba dheero tagaan, maxaynu faa'iidanaa? Waa waxba, khasaaro baynu faa'iidnay. Waxa weeyaan qalaasa siyaasadeed ma rabno inuu wadanku galo. Doorasho xoro xalaalaynu gelinaa. Iska daaya dhalinyaroy cuqdada, iska daaya dhalinyaroy. Maanta maalin meel ka dheeriyeynaan ka doonin, hasheenaa foolanaysa, si nabadaynu ka dhashano. Codeeya intiina wadanka joogta. Islaamahan dee karbashka ahee Yurub jooga looma baahnee, iska hadlaya caruurtii cuqdada ku ridayee. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarta caafimaadka qabtay wadankii jooga inay codeeyaan, adeerkooda Cabdiraxmaan ugu guraan gacanta, Cabdiraxmaan Fooso. Waxa weeyaan Muuse 7dii sane hore wuxuu qabtay wax ka badan maanta ma qabanayo.
Habboon, su'aalaha baa kuu yaalla.
Siilaanyo wixii uu qabtay
Anigu ma hadlaya, laakiin dadka su'aalaha ku darsanaya.
ama Daahir Yaale wuxuu qabtay, Muuse meel hoosuu joogaa. Aad iyo aad.
May maqlaysa, Habboon?
Ha ku soco, bal su'aalaha weydiin.
Hadalkaaga adoo wata inaan su'aal baan ku sii dhex gashanayaa. Reer Somaliland.
Ma maasha Allah baa nagu kaasoo ballamay adigan su'aalaha doonaya.
Ah, Somaliland.
Caawa haynagu soo qabanin.
Maya, ballan sheekadii maasha Allah baan hayaa.
Halkaasa iiga muuqata wale caawa kuma soo qaban, meesha way buuxdaa, iska tag meelihii wanta aad. Ku soco, ku soco, weydii.
Maxaan ku Su'aashu waxay u dhacaysaa sida tan. Maxaan ku dhahdaa, dadka muwaadiniinta ah oo fara badan xogoga, maxaan ku dhahdaa, xogo fara badan aanu ururinay, waxay aaminsan yihiin dalku isagoo nabada hoo dhaqan oo, maxaan ku dhahdaa, sheekadu halkaa continue ka sii socoto, doorashada la rogrogayo, xusbiga mucaaradka ah ee Wadani maaha UCID, waa xusbiga Wadani ee aad taageerto, in maxaan ku dhahdaa isagu iyada oo Soolna ay nabad tahay, xusbigaasi uu, maxaan ku dhahaa, shirar jaraayadoo fara badan qabtay, maxaan ku dhahdaa, yiri dadku ha soo baxaan, banaanada ha u soo baxaan, dowladda ha lagu mahadaraado, maxaan ku idhaahdaa, xabadda laabta ha loo dhigo, sida uu, maxaan ku idhahdaa, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cire uu yiri, aynu daawanay dhowr jeer. Maxaan ku idhahdaa, dadku ay soo banaan baxeen, maxaan ku idhahdaa, askartiiyo dadku isku dhaceen, Sool lagu dhintay, Sanaag lagu dhintay, Togdheer lagu dhintay, Hargeysa iyo maxaan ku dhahaa gobolka Togdheerba lagu dhintay oo dhalinyara inaga dhimatay fara badani. Allahuma istacaan. In maxaan ku idhahdaa banaanbaxa banaanbixii xigay gobolka Sool ay ku daydeen oo fidmadu ay bartaa uu fidmada Wadaniba uu kay kow ka ahaa isagoo waxaan bilaabay. Maxaad kaga jawaabaysaa su'aalaha, walaala gacalisoon?
Horta dee adduunka dhan baa mudaharaad ka dhacaya, mudaharaad silmiyaa dhacayay. Sisteemka iyo nidaamka ay mudaharaadka wadankeena loo qabtay waa nidaam aada u khaldan. Waayo de hadda ma ku dhacday adigu Yurub toonta mudaharaad gashid in dhagax baa tiri qof adeegta, laakiin waxa laga yaabaa inay muraayadaaba jajabiyaan baa laga yaabaa. Marka halkaa ciidankii iyo dee iyo
Cabdiraxmaan Ciro miyaanu dambiile ahayn markuu dadka banaanka u soo saaray ee dhalinyarada ku wacyigelinayay isagoo hogaamiye isag walaalo isagoo oo hogaamiye ah oo madaxweynenimo doonaya inuu qabsado, inuu dhalinyarada yidhaahdo soo baxa, xabadda shafka laabta u dhiga, askarta laga
May, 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 may. Maya, dee eeg, waa sax, arrinkaas wuu ku saxan yahay Cabdiraxmaan 100% taa wuu saxan yahay.
si ugu saxaysay isagoo madaxweyne xagge nin doonaya madaxweyne ayaa dadkiisa intuu shiriyo yidhaahda xabadda laabta u dhiga, askarta madaxa kaga booda, waxa doontaan sameeya oo dadka soo baxa.
Macnaha mudaharaad wala waxa weeye rabitaan. Macnihi haddaadan maaragtay mudaharaad waxaan kugu fasirayaa dadka raba, shacabka raba inuu Muuse joogow ha soo bixina, kuwa raba inuu Cabdiraxmaan yimaadona soo baxa. Marka saas weeye arrinku. Macni waa mudaharaadku waxa macnihiisu waxa weeyaan waa rabitaanka shacabka. Wuu yidhi soo baxa, arrinkaasna waa dee arrin sax oo adduunka laga mudaharaadaa oo waddanka wax kaloo mudaharaad wax dhibila maaha. Laakiin sisteemka uu xun yahay oo in dadka dee la shiido, eeg, dadkuna isma celin karaan, in la shiido halis bay ahayd maalintaa.
Maxaad ku taageerteen inuu yidhaahdo dadka soo baxo xabadda laabta u dhiga? Waa qodob.
Markaa markay ku soconay su'aashaada waan kaaga jawaabay. Dhalinyarada reer Somaliland Ninkaas ay caawa u harsan tahay tale caawa waxaa harsan baan u malaynayaa 20 habeen, halkan oo 7 ka harsan tahay iyo halkan 13 ka harsan tahay, habeenkaas ka badaayo iyo 19 habeen baa u harsan. Horta madaxweynaha maanta talada haya waxaa
Haddii Muuse la doorto maxaa idiin xale?
Ya.
Muuse haddii la doorto taana kusii darto soo gaabi. 20 casho ka bacdi haddii Muuse la soo celiyo ka warran sida xumadiinu noqonaysaa? Maxaa idiin xale idinka qoladiina mucaaradka, weliba xusbiga Wadani, mucaarad kale maaha?
Dee ma horta haddii doorasho sax aho dee xora xalaal dhacdo dee
Ila doorasho sax way dhacaysaa oo taa way ognahay.
Haddii mid xora xalaala haddaan la iskaga shuban dee haddaad ka shubataan waa eedaysaan, haddii laakiin ay mid xora xalaala tahay wadadaasaan ka baxaynaa.
Doorashooyinka la iskaga shubto.
Toobatadaan ka baxaynaa in adeerta taas dee.
Horta hore miyay u dhacday in doorasho la iskaga shubto Somaliland?
Waar waxa wixii waad igala dhuuqday walaal, maxaa tiri? Kuma maqleen.
Waxaan kugu hore miyay u dhacday in Somaliland doorasho la iskaga shubtay, in xusbigii mucaaradada ahaa uu ay qanci waayeen, in sharciga laysla tegey, maxkamad laysa saaray, maxkamaddu xukuntay?
May, may.
Hore miyay waxaas inoo soo mareen?
May walaal, may dhicine dadka maanta taageersan.
Hadda maxaad Hadda maxaad u leedahay haddii doorasho xalaal inoo dhacdo? Waay maadaama waddankeena hore doorasho xalaal xaaraan uga dhicin.
Waayo maanta Eeg maanta heer ma maqasho waxaas heer kulku inta digrey buu marayaa maanta, heerka qabyaaladdu waxay marayaan 42 digrey ay garaacaysaa. Nin weyn oo odayaal maanta dhegeysto wuxuu yidhi habar awal oo dhan bay waxay isku raacsan yihiin Kulmiye, Arabna wuu raacsan yahay, Gudabiirse wuu raacsan yahay, xoogaa Habar Yoonisaan raacsan, xoogaa Ciidagalna wuu raacsan yahay, Habar Jecle naga daa ma rabne, saasuu leeyahay.
Waa arkayna weliba oday weyn oo 80 jira, bal ka warran, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Sooma wallaahi waa aniga baa yaabay, saasuu leeyahay odagaas. Marka adinka laydima rabee dee idinkaaba
Odayaabisaan imsa hablaha la caayay iyo la gogordoodii kiishilyadooda laga ladlaaday, odayba keliya soo qabsanaysaan.
Oday keliya afkiisa ku hadlay, af beeladina kuma hadlay, oday meel iska fadhiya hadduu doono ma miyi qabinay.
In baad reer war kale waxaan sheegayaa.
Maxamed oo odoo kale oo suldaan buu ahaa, koofiyad buu sitay wallah.
Iyo salaatiina la caayay, war dhab libaaxo iska aamu.
Waxa weeye Maxamedow, ka xaggaa ka soo hadlaana wuu waalan yahay, ka reeraha kale ka hadlaana wuu miir qabaa. Dee baasha is wada waaluhu tuub.
Dee inaad ilmay gacalis, wallahi anugu maan dhegeysan horta odayga, Ilaahay baa horta jecele, ma fahantay? Laakiin dadka ragga qaar baa jira inaad marka xitaa salaadiin ahay horta waxaas qaar aan salaadiin baa inuu baabaalaya jira oo yidhahdo suldaan baan isagu is magacaabay, dee inaad ilo reerana matelin cidna dhalinyaro
Eeg Maxamedow, ilaahay horta ilaahay waxaan idinka baryayaa Oo maxay tahay horseedkan ku qoratay meesha Waaryaanahan alle xinka loo xoog weyna.
iska hadla. Qofka noocaas in reer loo qabto maaha, anigu waa kasoo horjeeda wallahi.
Oo maxay tahay horseedkana hoos kusoo qoratay?
Ya inaad wallahi Ya.
Horseedana hoos kusoo qoratay maxay tahay?
Ay filimka waa laisla fahmay, waa ka hayo wadani dee xaqsooriga kulmiya makane ka soco nagu mashquulina.
Maxamedow, saddex su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo caawa.
Maxamedow, Khudbaddii madaxweynaha maynu falanqayna maanta. Madaxweyne ku-xigeenkii baa hadlay in intaynu doodahan madhaleyska ku jirno buur baa la koryo laga soo tegey. Madaxweyne ku-xigeenkii baa maanta hadlay. Reer Awdal wuxuu yidhi annaga sanadkaa maanta xisbi saddex xisbi mayg buu qaatayba, ma fahantay? Saddex xisbi oo Isaaq leys yaa.
War odagaas nacas markiisi waa ma doonay inaan ka hadlan.
Horseed muxuu soo saari waaya hadduu ka hadlayo saddexda xisbida?
Horseed yaala horseed nisaaqa wuxuu yidhi xisbi reer Awdal leeyihiin sanadkaa maanta saaxadda waa in laga helaa.
Dee horseed bay waxay leeyihiin hilaac bay leeyihiin.
Ma la soo Habana waa inaad gacalisho bilaa caleyk inay
Dee hilaac wuxuu
Yaa walaal.
Ma dhamaysa adigu?
Bal yara kala aamus haay, see waxaan ka yihiin.
Dhameeye asxaabtaasi horta xildhibaanka siiyo.
Bal heedha bahasha dhamaysta, bal caawa wixiina waa qayle.
Ku soco inaad ku soco inaad soo dhow. Taas waa
Horta Maxamed waa ku salaamaya adeer, hablaha kalena waa salaamaya dhammaan asxaabta meesha joogta. Horta su'aal baan doonaya inaan ka horreysiya hadalkayga. Waxaan rabaa inaan Dhebel Baax la hadlo. Dhebel Baaxow, in adeer nin reer Shaxshaxaaqaad sheegataa, anigu war kuma hayo, kumana caddayn karo, laakiin aar munaafiqnimada iska dhaaf. Anugu munaafiqnimada waa neeb aha. Waan kula talinayaa inaad munaafiqnimada ka fogow, waayo caawo
Waa kuu jawaabayaa.
Joog joog, horta aan ku dhameeyo.
Haye.
Joog horta inaad markaad qolka saarnayd Ciise Riyoolo waxa waan ku dhegeysanaya in adeer munaafiqnimadu ma fiicna in adeer inaad marba intaad akoon soo qaadato xisbi kale, xisbigaaga ku qanacsano, xisbigaaga taageer. Haddaad Kulmiye taageertina caadi u taageero, caddayso in adeer, laakiin munaafiqnimadan aad ku shaqaysanayso adeer jooji.